Waa Cali Aadan Xuseen. Maxaa yeelo naga haysaa haddaba? Hooyadana naga abuurta.
Waa tahay in Cambaashe iyo Habar Jeclo ayay ka dhex taagan tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa, nagana soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Og, gaar ahaan taliska ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba xogta naga soo gaadhaysa halkaas ayaa sheegaysa in xaalad khatara oo dagaal ay ka dhex taagan tahay Ina Cambaashe iyo labadii wiil ee maalinkii dhawata u galay oo dhinaca iyo weliba beesha Habar Jeclo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Labadii wiil ee moodaya inay guulaysteen oo ay hanti helayaan, maanta nafsadoodu halis ayay ku jirtaa. Haddaba xogtana soo gaadhay oo tafatiran min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Labadii wiil waqti xaadirkan halkee la geeya oo ay ku sugan yihiin? Gaadhigii tiknikada ahaa ee hawshan iyo fidnadan ay ka bilaamatay Ina Cambaashe iyo Habar Jeclo halkee ayuu ku sugan yahay? Yaase gacanta ku haya? Runtii waa xog aad iyo aad u muhiima. Waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, ayaa gebi ahaanba la wareegtay ama liiska dowladda ku dartay dhammaan nootayooyinka dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa uga mid noqday wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba war cusub ayaa ka yimi halkaas iyo magaalada Oog. Maalmahan waxaa social mediaha haystay labadaa wiil, walowba ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ay beeniyeen oo ay sheegeen inaysan ka tirsaneen labadaas wiil ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, si kastaba ha ahaato, haddaba xogtii u dambeysay oo na soo gaadhaysa ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haddaba xogta waynu kala qaadqaadi doonaa. Waa marka koowaadee, labadii dhalinyarada ahaa halkee ayay ku sugan yihiin? Gaadhigii la sheegay in ay ula galeen oo ay sheegeen inay halkaas iyo Saraag ay kala galeen yaa gacanta ku haya? Iyo weliba xabadda oo aan afka ka bixin Ina Cambaashe iyo weliba beesha Habar Jeclo. Labadii wiil ee moodaya guul weyn iyo lacag iyo hanti inay helayaan, maanta nafsadoodu halis ayay ku jirtaa. Iyagii ayaaba kiis halisa ayaa lagu oogay oo beesha Habar Jeclo ay ku soo ogtay. Haddaba waxaan doonayaa xaaladda iyo xogta min bilow ilaa iyo dhammaad inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba aynu wada dhegaysano, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Xaalad aad u qalafsan ayaa ka taagan tan iyo shalay magaalada Oog, kadib markii laba wiil oo la sheegay inay khamri cabsanaayeen ay la carareen gaadhi, islamarkaana Oog la galeen. Wararka la xaqiijiyey waxay sheegayaan in gaadhiga markii hore la geeyey taliska Mahad Cambaashe, intaa kadibna ciidamo kale ayaa xerada yimid, waxaana halkaas ka dhacay muran, isku adkayn iyo weliba taagtaag xooggan oo ku saabsan cidda xaqa u leh gaadhiga tiknikada ah. Waxaa la sheegay in nidaamka Waqooyi Galbeed uu ku dooday in gaadhigu yahay hanti dowladeed oo horey loo qabsaday, sidaas daraaddeedna aysan suurtagal ahayn inuu ku sii jiro gacanta Mahad Cambaashe. Ugu dambeynna gaadhigii ayaa halkaas looga qaaday. Intaas kadib wararku waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe uu mar kale dalbaday in labadii dhallinyarada ahaa lagu wareejiyo, halka beesha Habar Jeclo ay ku doodaysay in gaadhigaas markii la qabsaday lagu laayay 7 nin, sidaas awgeedna dhallinyarada iyaga lagu soo wareejiyo, waa labada wiile. Ugu dambayn waxaa la sheegay in labadii dhallinyarada ahaa loo dhaadhiciyey jeelka Burco, iyada oo weliba la sheegay in tallaabadaas loo qaaday sababo la xidhiidha walaac laga qabay ammaankooda iyo weliba in ay naftoodu ay khatar ay gasho. Waa tahay, haddaba xogta aynu si toosa u gudagalno. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex bilowday taliska ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland isla iyaga gudahooda. Kala saarsaari mayno, laakiin xogta daraaddeed baynu u kala saaranaa. Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisa oo dhinaca iyo weliba ciidamada kale ee maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo dhinaca. Haddaba maleeshiyaadka kale waxa ay ku doodayaan in gaadhigaas tiknikada ah ay labada dhalinyarada ah ay la soo galeen markii hore uu qaranku iska lahaa oo iyagu ay gacanta ay ku dhigeen. Ugu dambeyn maadaama uu soo laabtay, isla halkii iyo ciidamada qaranka ayaa iskale, halka Mahad Cambaashena uu ku doodayo in uu gaadhigaas isagu uu gacantiisa uu ku sii haynayo. Haddaba taagtaag badan, khilaaf badan, gacanka hadal oo dhici gaadhay ayaa ugu dambeyn gaadhigii gaadiidka ahaa lagu wareejiyey saraakiil dhexdhexaada oo weliba ka tirsan isla saraakiisha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland.
Halkaa marka ay marayso, nimankii Habar Jecle ahaa ayaa mar kale dalbaday in labada wiilna iyaga gacantooda loo soo geliyo. Waxay sii raaciyeen, maadaama gaadhigoodii maanta uu soo laabtay, isla iyagiina ay soo laabteen, haba soo laabtaan ma xumee, kiis halisa ayaa lagu soo oogay labada wiil ee dhallinyarada ah. Welibana ninka halkan idinka muuqda waana ninkii gaadhiga waday ee darawalka ka ahaa, waa ninka halkan idinka muuqda. Waxay u haystaan oo ay sheegeen beesha Habar Jeclo in gaadhigan maalinkii la qabsanayay 7 nin oo Habar Jecle ah in lagu dilay. Marka sidaa daraaddeed waxay dalbadeen in labadoodaba loo soo gacan geliyo. Hase ahaatee Ina Cambaashe ayaa dalbaday in uu isaga gacanta uu ku hayn doono labada dhallinyarada ah, welibana ciidamadiisa ay ka mid noqon doonaan oo aan cid kale iyo ciidan kaleba aan loo wareejinin. Haddaba xaaladdu markii ay maraysay halkaa way kasii dartay. Ina Cambaashe iyo saraakiishii kale ayaa waxay u baqeen in labada nin si hoose loo khaarajiyo ama la dilaba ama mishino kale lagu fuliyo. Sidaa daraaddeed waxay dalbadeen in gebi ahaanba labadoodaba la kaxeeyo. Xabsiga magaalada Burco ayaa si toosa loogu qaaday. Warku wuu idin dhacay baan u malaynaya. Labadii dhallinyarada ahaa ee doonayey, ee moodayay inay guulaysteen, ee moodayay in lacag lasoo siinayo, hanti ay helayaan, runtii maanta xaaladooda iyo naftooda ayaa halis ku jirta. Anigu xogtan mar hore ayaan maqlay in dagaaladii macnaha ay gacantiisa ay ku baxday 7 nin. Hase ahaatee isla iyagiibaaba maanta qiray oo soo sheegay oo bannaanka keenay. Waxay yidhaahdeen gaadhigan maalinkii la qabsanayay 7 nin ayaa nagaga dhimatay, marka waa in gaadhiga iyo dhallinyaradaba gacanta nala soo geliya. Ugu dambeyse gaadhiga saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland ayaa gacanta ku haya, halkii labadii wiilna iyagana loo diiday in gacanta loo geliyo, sababtoo ah haddii gacanta loo geliyo way dilayaan ama way khaarijinayaan. Calaa iyo kulli xaal labadii wiil xabsiga Burco ayaa la geeyey. Si kale looma geyn, waxaa loo geeyey amni ahaan iyo weliba in naftoodu ay halkaas seef ay ku noqoto oo aan la bidhaansan ama aan la weerarin inta xal kale ay ka keenayaan madaxda sare ee maleeshiyaadka Somaliland. Waxaa la yidhi waa in lagu sii hayo halkaas iyo xabsiga magaalada Burco. Waa tahay, qof kasta oo dadkiisa khiyaama sidaas ayaa u dambeynaysa. Hadda iyagaaba kiis ku jirba, 7 nin baa loo haystaa. Awal iyagu wax badsadays lahaayeen, laakiin wax beel bay dhashay. Magac xumo ayay u soo jeedeen dadkoodii, isla naftoodii oo weliba halis iyo khatar ku jirta. Wax faa'iide ah oo ay heleen haba yaraatee iyadana ma jirto. Waana sababta keentay qof kasta oo khiyaamo badan inuu silic uu ku dambeyn doono. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wasaaradda Cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wadaagaysaa dadweynaha iyo weliba dhammaan daneeyaasha liiska guud ee notaayooyinka shaqaynaya sanadka 2026-ka oo lagu soo kordhiyey notaayooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Notaayooyinkan ayaa si sharci ah uga diiwaan gashan wasaaradda, isla markaana buuxiyey dhammaan shuruudaha iyo weliba habraacyadii u adeegsanaa diiwaangelinta iyo weliba gudashada howlaha notaayooyinka. Wasaaraddu waxay ku boorinaysaa dhammaan shacabka, hay-adaha dowladda, kuwa gaarka ah loo leeyahay iyo weliba danayaasha kaleba inay la macaamilaan oo keliya notaayooyinka ku jira liiska rasmiga ah, kuwaas oo loo ogolaaday bixinta adeegyada notaayinimada iyo weliba notaayinimada inta lagu jiro sanadka 2026-ka. Waa wasaaradda cadaaladda ayaa maanta soo bandhigtay liisaska halkan idinka muuqda, waxayna sheegtay waa liisaska notaayooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waxay sheegeen in sanadkan 2026-ka lagu soo daray halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari notaayooyinka rasmiga ah ee ka diiwaan gashan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Notaayadaas haddii aad wadato waa mid sharciyeysan, wasaaradda cadaaladda ka sharciyeysan, cashuurteeda iyo waxeeda oo dhan shaabadda wasaaradda arrimaha, shaabadda wasaaradda cadaaladda ay ku taalo. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in Waqooyi Bari ay ku jirto. Haddaba tiro guud oo la sameynayay ayaa maanta si toosa loogu soo bandhigay. Isla dhinaca kalena waxaa la sheegay mashaariic ka tirsan Isla mashaariicda wasaaradda gargaarka in iyadana la gaadhsiin doono halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka dowladda Waqooyi Bari uu safar shaqo ku joogay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kulamo gooni gooniya uu la yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo weliba qaybo ka tirsan isla beesha caalamka ayaa ugu dambeyn waxa uu ku soo dhammaaday guul. Haddaba waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda in si toosa ay deeqahaas oo dhan ay u gaadhaan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.